Naaga waxay tii ani nin laguma dhafo, laguma dhalulo, sababtaa wax maamaayo maaragtay khiyaareedna maahan. Dadka dhahaya dadkaas ka soo jeedaan, dagaalku wuxuu u baahan yahay nidaam iyo system uu u baahan yahay. Dagaalada ka socda Galmudug oo khaasatan ka socda qaybo ka mida Mudug iyo Galgaduud, ay ka mid tahay Bacadweyne, maaragtay Shabeelow, ka mid tahay maaragtay Xinlebi, beryahanba ka socday, ka mid tahay baasha la yidhaahdo Qodqod. Dhammaan howlahaas halkaas ka socdaanu sidii la rabay oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Galmudug, ay waayahanba ay ku tahayeen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u joogay ayaa howlahaas u socdaan. Dadka degan dhulkaasna waxay ka qaateen qayb libaax leh. Dowladda federaalkana iyo maarata ciidamada daraawiishta Galmudugna ayakuna qayb libaax leh ay ka qaateen. Ka oday ahaan markii aan ka hadla howlahaas howlo loo baahnay oo maaragtay laga shaqeeyey, xildhibaanada ka soo jeeda labada qaybood, kuwa stateka iyo kuwa federaalka hadda ay fadhiyaan, oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, ka mid yihiin Alcadaala, ka mid yihiin raggii madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ka mid yahay Cabdi Qaybdiid, ka mid yahay Dhimacad. Waxaa ogtihiin intaasu inay ka shaqeeyeen siday maashaasu imira dhali laheed dalkeenna hooyo oo annagu aan ka soo jeedo, nabadoon aan ka soo jeedana, inaan cidaan la oqoon oo shaar diimeed sheegayda inay ay dhulkii annagu aan ku dhalannay oo aabbayaashan ka soo askunnay inay iska fadhiistaan. Dadka ka dhidhiyana waa u mahad celinayaa oo xildhibaanada federaalka iyo kuwa stateka ee Galmudug, ee khaasatan beesha Quways iyo Sacad iyo Saleemaan oo hadda howlgalka hadda saaka aan ka hadlayo ku jira oo statekoodii iyo guryahoodi ou yahay. Waxaan leenahay waa in hambalyaynaa. Waxaan rabnaa cod dheerna waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay asaga laftiisa dhabar adeeg badan sameeyey, 2 bilood ku dhow dhowna fadhiya Dhuusamareeb. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo isagana taariikh lama iloobaana ka dhigay furmaha hore oo dagaalka, oo in uu isagu hogaamiye noqdo si uu u dhiirogeliyo dadku madaxweynaha u yahay. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay madaxiisa ha raajiyo. Waxaan leenahay niyo marka ay weydiidaan dagaalka socdaa meel fiican buu marayaa. Wuxuu marayaa nimankaasu maal iyo naf iyo dadka meesha laga qaaday ama meelihii la tegey. Waxaa dareemaydeen dhibaatada iyo busaaradda ka muuqata. Waxaa arkaydeen nin hadlaya oo dhahaya warnaagii waa noo diideen, xoolaha midda buuran ay qaadayaan. Waxaa maqlaydeen leeyahay inuu leeyahay Algaras ninka ka hadlaya. Waxaan leenahay soo dhowaada inta dowladda. Waxaan leenahay xildhibaanada iyo dadka ka soo jeeday, wasiiradana oo anigu aan nabadoonkooda ahna, waxaan leenahay waxaan u tihiin nabadoonno in aad difaacdiin masayrka dalka iyo dadka. Waxaan leenahay dadka deganu anugu raga waxaa loogu maamaamaya waxay heedaa le naaga waxay ti ani nin laguma dhafo, laguma dhalulo, sababtaa wax maamaayo maaragtay khiyaareedna maahan. Dadka dhahaya dadkaas ka soo jeedaan, dagaalku wuxuu u baahan yahay nidaam iyo system uu u baahan yahay. Dadkaas waa diyaar garow u baahan yahay. Beesha dadkaas ka soo jeedana iyo dadkay ku abtirsadaanna lafdhabaray u yihiin dagaal. Markii la yidhaahdo waxay wax ka yaqaanaanba waa dagaal, sababtoo ah beelaha ay ka soo jeedaanna waxaan is leeyahay oo madaxweynuhu uu ugu horeeyo oo beesha halkaas deganna, waxaan leeyahay xoreynta ilaa Cali Yuusuf ilaa maaragtay gumaysiyaashii Talyaaniga, waxaan is leenahay dadka kaliya leegadii Xamar aysan deganayn dadka hogaami jiray oo ka mid yahay hadda raggii 16-ka leegada ahay, meel aysan Habargidir iyo Hawiye aysan lafdhabar ka ahayn, waxaan is leeyahay inaysan jirin Soomaaliya u malaya.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan.
Oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.